Waan iniin sahan tegey, waad i doorateen, waad ku mahadsan tihiin. Golo deegaan iyo golo baarlamaan baad ii doorateen. Aad baanan iniigu mahad celinayaa 100% tolweynaha Dudub Cismaan. Run ahaantii, isma hayaan Maxamed Cali iyo Saajin, beenna ayaan laynooga sheekaynin. Cidda aan ridaynaay waxa weeyi Muuse Biixi Cabdi weeyi, ninka nolosheenna ka xun weeyi, ninka dhulkeenna iibiye weeyi. Bal Ilaahay baan inigu dhaarshee, neef xoola ah haddii aad sayladda geyso, qofkii lahaabaa loo sheegaa markaad qiimaha goyso. Wuxuu inaga soo qaadi waayey misqaala darro halka u yaroo inaan dhulkaa iyo baddaan leenahay iibin au iibiyey inaan leenahay bay nooma haysto. Marka halkaa ay taagan tahay isma hayaan. Haddaba Saajin iyo Maxamed Cali waxaan u xiilinaynaa cidda aan baddeenna iyo dhulkeenna iibinayn. Madaxda xisbiga Waddani waxaa u horeeya murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Maxamed Cali Aw Cabdi oo walaalkeena. Waa laba ilmaadeero labadaa maanta. Waxba iyaana laynoo xoqin kaarka Jibriyoonis. Jibriyoonis ee reer Nuurna isma hayaan, walaalayaal. Dad walaalaynu nahay, waynu wada dhalannay. Maantana innaga ayaa xaq u leh codkeenna. Cidda walaalkeenna oo Maxamed yahow ka sharaxanayahoo Waddaniya inaan codkeenna reer Dudub Cismaanow siino. Cidna uma daba fadhiisanayno, cidna magan ugama mid nihin. Waa ninka waddanka haystaan ridaynaa ee Muuse. Haddaan iniiga sheekeeyo taariikh yaroo kooban, markii aan golaha baarlamaankan ii doorateen tegnay ee shirguddoonka ku wada hadlaynay, wallaahi waxaa iiga soo baxday inayna Awdal basic needs u baahnayn. Basic needs maad garanaysaan? Waa baahiyaadka aasaasiga ah, ama iskuul ha noqoto, ama MCH ha noqoto, ama beer wax laga qabato ha noqoto, ama biyo ha noqoto, Awdal uma baahna ayuu aaminsan yahay. Waa qodobkii ugu horreeyeen ka dhaqaaqay buu ahaa maalintii, dibna uguma noqon. Waxaa kaloo inay muujinaya taa waddada 300 kilomitir soo socotay ee Wajaale xadka kaga xidhmaysay, 3 kilomitir oo xagga Awdalay kaga xidhmaysay bay nolol bay ka helayaan dadweynaha halkaasi ku nool awga dagaalamo 20 kilomitir loo weeciyey. Waxaad og tihiin waddadii Jabuuti iyo Boorama ay Soomaaliya soo saxeexday, ninka hor joogsaday markii khilaafka siyaasigii yimiday ee siyaasiyadeeyey waa Muuse Biixi Cabdi. Nolol iniiga horaysaana ma jirto. Waxaad ogsoonaataan oo haddana ku daray inuu dul iyo dad iyo bad intaba ina iibiyey. Ilaahayna baa inagu dhaashay, ma ninkaasaan cod siinaa? Ma ninkaasaan cod siinaa? Sow ma ridno? Reer Dubi Cismaanow, sow ma ridno? Waxaan magan iniiga ahay sidaad ballantaa u qaadeen, inta joogta iyo inta maqan iyo inta ku nool Milowi Caddayle Booramaba, inaan codkeenna ugu hoynino Waddani.